Daawadayaal, kusoo dhawaada programka Eglan Show oo dabcan xilligan iyo habeenkan aa si toos ah noogala socotaan hawada. Programka Eglan Show dee wuu wajiye badan yahay, habeenada qaarna wayba kala bedelan yihiin. Habeennimadan caawa waxaan ugu talagalay programka Eglan Show inaan si toosa daawadayaasha aan khadadka telefoonka iyo dalabaadkooda aan bal heesaha ay jecel yihiin iyo caawa waxay naga dalbanayaan ay jecel yihiin, iyo sidoo kale heesihii ugu dambeeyay dabka laga soo qaaday, iyo sidoo kale heesaha ugu daawashada badan ee ugu de ereyada iyo abwaanka iyo laxamada iyo intaba heesaha aan isleeyahay heestaas halkeedii baa la dhigay, codkii iyo fanaankii iyo laxankii iyo intaba. Caawa programka Eglan Show dabcan martidii halkaanu dhignay, wax kasta halkaanu dhignay, dalabaadka dadweynaha ee barnaamijka Eglan Show ku xidhan iyo sidoo kale heesaha aan jecel lahay inay daawadayaashu nagala qayb qaataan ayaan jecel lahay inaanu habeenkanimadan caawa Eglan Show aan kusoo qaadano. Waa tahay, waxaan jecelahay bal heesta ugu horeysay aan jecelahay inaan barnaamijka Eglan Show aan caawa ku furo waxaa soo qaaday Nimco Yaasiin Caraale, Nimco Sharaf ayaan ku furayaa programkan. Heestana waxaa la idhahdaa, ereyadeeda markaad maqashaan heesta hadal uma baahna, huguna uma baahna, laakiin heesta ereyadeeda markaad maqashaan waxaa qof waliba wuxuu isleeyahay tromaaday heestu kaa turjumaysaa, ma hebel bay ka turjumaysaa, ma qofaad beris taqaanin bay ka turjumaysaa. Macnaha heesta ereyadeedu waaba waxaan kuri maba laga sheekeyn kara. Heestan waxay tiri Nimco, waagii beryaba waan kuu baaqayaa bay tiri, sanad iyo bilay naftu kuu bugtaa, haddana bay kusii dartay. Halkaa markay maraysayna waxay tidhaahday wuxuu baday jacayl bulshada ogoo saaxiibkaabay tidhi ina baacadiyo Siciid Boodsaniyo weydiiba Boosh. Macnaha maba aha wax la qarin karayo oo la dedi karayo oo la odhan karayo, macnaha intaasoo qof way ogtahay, bulshada wuu soo dhaafay, balse intaad bulshada iyo waxaa iyo buuqaas oo dhan iska daysid, waxaad weydiisaa saaxiibayaasha aad dadka ugu jeceshahay, ina Baacado iyo Siciid Boodsan iyo weydii Boosh. Haddii intaa macnaha waa dad aanu ka kaftamin inankaasi aanu hadal iyo huguntoona karayn. Marka heestan Nimco Yaasiin Caraale, Nimco Sharaf, ayaan jeclahay inaan barnaamijka caawa inagu daafuray. Daawasho wanaagsan.
Naftu ku bugtaa. Qorax soo baxadiyo waagii baryahan ku baqaya, sanadiyo bilay naftu ku bugtaa. Wixii baray jacayl bulshada ogo reer biyo dhaca badidood maqle. Wixii badi jacayl bulshada ogo reer biyo dhaca badidood maqle. Inanahay besta saaxiibka badiyo ina bacaadiyo siciboodsaaniyo weydiiba Boosh.
Waa tahay Nimco Yaasiin, boog baad bogsayn lahayd, halkanaad qaban lahayd, meel fog oo meel nabar ku dhacay baad saas u tirtiri lahayd adduunya oo dhan. Nimco Yaasiin Caraale, waxaan leeyahay mar kale hees macaan baad noo qaaday caawade, haddana ka rog oo laba saar. Waxaan jecelahay bale iminkana inaan soo qabto Iidle Yare iyo hees cusub oo Wajeer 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 wadnahaygiyey, Wajeer Wajeer wadankaygiyey. Wow, haddaan nahay reer Wajeer waxaanu ku faraxsannahay inaan dooranay dee ayo madaxdayda inaanu dooranay. Waleyl iyo watiini kugu wareejinay Wajeer wadnahaygiyey. Wow, Iidle Yare waxaan heestaas ugu talagalay ee hadiyadda ee uu ugu talagalay Magaalada Wajeer, shacabka reer Wajeer waxaan leenahay annaguna duco iyo watiin iyo waleyl iyo intaba idinku wareejinay. Haddaan nahay reer Wajeer waxaan ku faraxsanahay. Wow, wewe mambo vipi reer Wajeer oo tahay aan halkaas kaga gudbo.
Dadkii wada jira wadankooda jecel, waxyeeliya xuman wehel kama dhigtaa, weligood saman bay ku waarayaan. Dadkii wada jira wadankooda jecel, waxyeeliya xuman wehel kama dhigtaa, weligood saman bay ku waarayaan. Haddaan nahay reer Wajeer waxaana ku faraxsannahay, haddaan nahay reer Wajeer waxaana ku faraxsannahay wanaagsane Maxamed iyo qofanahan doorane. Haddaan nahay reer Wajeer waxaana ku faraxsannahay, haddaan nahay reer Wajeer waxaana ku faraxsannahay wanaagsane Maxamed iyo qofanahan doorane. Wajeer, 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 wadankaygiyo. Wajeer, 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 wadnahaygiyo. Walwal tira quraan watiin iyo walayn kugu wareejine, waajibkaaga gudo kugu wareejine, Maxamed wada jirno horseed. Walwal tira quraan watiin iyo walayn kugu wareejine, waajibkaaga gudo kugu wareejine, Maxamed wada jirno horseed. Waabaa baryo wahabaya kacay, wadartii shacbiga waqalbaa u da'ay, wadadana ducay ku wareejiyeen. Waabaa baryo wahabaya kacay, wadartii shacbiga waqalbaa u da'ay, wadadana ducay ku wareejiyeen. Waheego curatayo webiga soo biya, waheego curatayo webiga soo raga biya, beeraa ku waraabsanayo ilaaba walala yidhi. Waheego curatayo webiga soo raga biya, waheego curatayo webiga soo raga biya, beeraa ku waraabsanayo ilaaba walala yidhi. Wajeer, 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 wadankaygiyo. Wajeer, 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 wadnahaygiyo.
Khadadka telefoonada soo beegsanaya inaan iyagana bal aanu jaanisino caawa maxay dalbanayaan. Qofka ugu horreeya. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, halkaad joogtid iyo magaca?
Waxaan joogaa Iti.
Ya?
Magacayda waxaan dhahaa Axmed Cusmaan.
Axmed, xaggee joogtaa walaalo? See lagu yahay? Hallo.
Hello.
Aad baan uga xumahay, telefonkaasi wuu ka go'ay. Daawadihii ugu horreeyey ee dabcan ee khadka telefonka soo beegsaday. Daawadayaasha intaanay khadadka telefonada soo beegsan, waxaan jecelahay inaan ku idhahdo TV-ga iska yara gaabiya, kadibna aynu ismaqalo.
Oo deetana saynu isku dhegaysano. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello.
Si fiican baan kuu maqlaya. TV-ga ma naga yara gaabin kartaa? Hallo.
Ah.
Daawadahan waxaan jecelahay isaguna khadka ka go'ay. Daawadayaasha waxaan jecelahay inay iska gaabiyaan khadadka Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waan idinku celinayaa mar kale. Daawadayaasha waxaan jecelahay intaanay khadka telefoonka soo beegsan dabcan inay yara gaabiyaanoo bal ay joojiyaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, Eglan miya?
Soo dhawo, barnaamijka si toosaad ugu jirtaa.
Ha, maasha Allah, see tahay?
Aad baan u wanaagsanahay. Barnaamijkaad ku jirtaa, horusii gal. Maxaad dalbanaysaa caawa? Maxaad caawa habeenkii heesaha iyo daawadayaasha?
Ha, Nasteexo Indho.
Nasteexaad dalbanaysaa?
Heesta aroos.
Heesta Nasteexee Aroos.
Ha, adoo raalli ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga imaad sheegin?
Faadimo Mukhtaar.
Faado Mukhtaar, kay kasoo hadlaysaa markaa?
Mandheera.
Bes, heestii arooska dabcan waan ku saarayaa. Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan bal markana heesta Dalmaryare ee Kaalay Kaalay aan qadar yar aan ka daawano. Waxaan jecelahay atore heesta Kaalay ee Dalmar.
Inaan kaalin qaada ee ku aroos is leeyahay. Kismaayo Wajeer baa kalkan layga baaqo, Kaxda inaan ku noolbay naftu kaalay leedahay. Kismaayo Wajeer baa kalkan layga baaqo, Kaxda inaan ku noolbay naftu kaalay leedahay.
Waa tahay, aan halkaa heesta Dalmar ee Kaale kaga soo noqonayn bal khadadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Cilada daawadahan haysataa waxay tahay dee TV-gii baa dheero, anigana hadalkayga wuu dheer yahay, samaacadihiina way dhaadheer yihiin, adduunyadii way wada dheer tahay. Marka isma maqlayno ee waxaan jeclaan lahaa inaad iska yara gaabisaan. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Aad baan uga xumahay, daawadahaasina wuu ka gacay khadka telefoonka. Bal khadkan. Hallo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, si toosaad ugu jirtaa. Magacay halkaad igala soo hadlaysid?
Aadan Maxamuud oo kaa soo hadlayo Giristo.
Aadanu, TV-ga ma inaga yara gaabin kartaa walaalo, adoo mahadsan?
Haa, TV akaadi.
Waayahay, ii sheeg Aadan, halkeed joogtaa walaalo?
Waxaan joogaa Giristo.
Giristo see lagu yahay?
Waa lagu hayntaa.
Barnaamijkaad ku jirtaa, maxaad jeclaan lahayd inaad nagala qeyb qaadatay adoo khadka telefonkana meel fog naga soo garaacay?
Haa, waa music iyo salaamaha laba miya?
Haa.
Dhammaan waa salaamaya inta maqalkeydii muuqaalkay garanaysa.
Haye.
Marka waxaan jeclaan lahay
Qiyaasta in intee leeg baad isleedahay baa garanaysa? Qiyaasta markaad qiyaastid dad intee leeg baad isleedahay baa garanaya?
Waa adiga ilaa dad wax badan baa garanaya magaciida.
Aad baa umahadsan tahay walaalkay, waa mahadsan tahay. Inta muuqiisa iyo magaciisa garanaysa ayaa dabcan salaantaas isagana annagana waan gaadhsiinaynaa. Programku waa programka Eglan Show dabcan. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Si toosaad ugu jirtaa?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Si toosaad khadka ugu jirtaa walaal, horu sii gal.
Walaale, waa Digyare ka soo baxay Mandheera.
Mandera, haye.
Waxaan dalbanayaa heesta Qadarkeedow. Caasha.
Caasha way shidan tahay, yartu way shidan tahay. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waa tahay, daawadayaasha khadadka telefoonada soo beegsanaya inta heesaha ay dalbadeenna waa usii dayn doonaa dabcan. Inta kale aan ka gaari weynana bal khadkan aan jecelahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Waa tahay, aan ku noqdo baabkii heesaha iyo qeybihii heesaha iyo aan ku noqdo qeybta farsamada. Waxaan jecelahay iminkana inaan soo qabto heesta Garissa County ee Dalmaryare uu iminka dabka ka soo qaaday. Reer Gaarisaha waxaan leeyahay iyagana salaan kal iyo laaba ayaan halkan idinka soo diraynaa, balse waxaan jecelahay heesta Gaarisa iyo Dalmaryare. Mar kale daawasho wanaagsan. Halo, asalaamu calaykum. Walaalo, si toosaad ugu jirtaa, magacay, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa Mandheera.
Mandheera, barnaamijka magacaagana? Mandera ayuu ninkaasi naga soo garaacayay. Dabcan khadka telefonkuna uu ka go'ay isagoo aan markaasi wuxuu rabay sheegin. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Daawadayaasha mar kale ayaan ugu celinayaa, TV-ga iska gaabiya xilliga aad telefoonada soo garaacaysan, dee saynu isku dhegaysano, haddaynu kale waxba iska maqli mayne. Hallo, asalaamu calaykum. Codka kor u qaad, halkaad joogtad iyo magacana.
Baan joogaa, xaaladaada ka waran?
Halkeed joogtaa, walaala?
Lii baan joogaa.
Codka maad kor u yar qaadid si dadku kuu maqlaan dee.
Waan u qaaday. England soo maaha?
Ha, magaca walaala?
Nimcada la dhahaa.
Haye Nimco, barnaamijka toos baad ugu jirtaa. Maxaad jeceshay inaad dalbatid, yaad salaamaysaa? Hore usii gal, walaalo.
Adaan kaa bilaabo salaamaya.
Alle Ciise walaalo, malaa'iga ha kusoo salaanto, xubiya iisoo dhawow, haye.
Soomaali dhan Maxamed waan salaamaya.
Maasha Allah, haye.
Oo maxaan waan salaamaya.
Maasha Allah, haye.
Oo ku faa.
Aad baa umahadsan tahay. Inantaasina salaanta dabcan dee daawadayaashu way Iyo intaad salaantayba way iyaguna kula socon doonaan, annaguna waanu gudbin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Soo dhawo walaalo, magaca iyo halkaad igala soo hadlaysid?
Aniga Cabdi Sheekh oo kala soo hadlay Gaarisa.
Garissa County, haye.
Gaarisa County. Waa ku salaamaya walaa.
Malaa'igaha ku salaanto, waanu kaa wada qaadnay.
Ha, adiga macnaha daadiyayaasha kula jooga dhan dhammaan waana salaamay. Salaan ka bacdigeed waxaan rabaa walaalaha inaan salaamo oo Ethiopia joogo. Walaalkay Faarax Sheekh Maxamed, walaalkay Ibrahim Sheekh Maxamed.
Kulli kulli inaad salaantid. Maxaad dalbanaysaa? Allaha kaa gaadhsiiye.
Ya.
Kadib maxaad u dalbaysaa?
Kadib waxaan u dalbahayaa salaan adiga maaragtay iskiga laabta kasoo godan u dalbayaa.
Wow, maasha Allah, aad buu mahadsan yahay. Waa tahay dabcan heesoo caawa waxaan jecelahay dee daawadayaasha inaan jaanis u siinay barnaamijka Eglan Show inay dabcan heesaha ay dalbanayaan. Waa qeybaha dalabaadka, waa heesihii cusub, waa magaalooyinkii, waa fanaaniintii, waa adduunkii oo arlaa quusatay, arlaa quusatay. Hello, hello. Daawadahana waan ka xumahay, khadka telefonka ayaa isagana ka go'ay oo dee TV-giiba ka ag hadlaya oo hadda markaa xagga iyo xagga labadaba midna feer maaha inaan iska dhegeysano. Hallo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Si toosaad ugu jirtaa telefonka, xaggeed walaal nagala soo hadlaysaa?
Mandheere.
Magaaladii Mandheera, haye.
Alxamdulilah رب العالمين.
Magacana adoo mahadsan.
Waxaa la yidhaha Cali.
Cali.
Cali Nuura la yidhaha.
Cali Nuuro, barnaamijka toos baad ugu jirtaa. Maxaad dalbanaysaa caawa?
Heeska Hibo Nuura, sheekada makon makon iyo mako, sheekada makow iyo kun habeena socotaa dalbanaya.
1001 sheeko socoto dhammaan weyday.
Aha.
Adaa wax kaasoo dhammaan waayeen miyaa markaa?
Ama wax baa idhibahaya.
Wixii ku dhibi hayaynu markaa u saarnaa heestaas.
Haa.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay. Hibo Nuura usoo dayn doonaa. Wuxuu yihi waxbaa idhibahaya, waxaa idhibahaya. Markaa waa tahay walaa, Ilaahay wixii ku dhibaya walaal ha kaa saaro. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo.
Ya, halo, salaamu calaykum.
Xaqba iyo feerba maaha inaa aniguna TV-ga aad iga dhegaysatid, halkan igala hadashid. Waa inaa TV-ga iska gaabsa kadibna soo garaacda. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Si toosaad ugu jirtaa TV-ga, ma iska yara gaabin kartaa? Barnaamijka si toosaad ugu jirtaa, magaca iyo halkaad joogtid.
Magacaydi waxaa la yidhahaa Cabdi Sheekh oo ku magacdheer oo jooga Ceelaas.
Ceeldhaas, walaal, see lagu yahay Ceeldhaas? Waa ismaamulka Gaaris, waa Ismaamulka Wajir, soo maaha?
Waa iska fiican, waa iska barwaaqo. Aa.
Maasha Allah, see lagu yahay?
Waa iska fiican, waa iska barwaaqa.
Heestii Wajeerna waad dhegaysatay, soo maaha?
Aa.
Wow, maasha Allah, aliya cisig. Waa tahay, daawadayaasha caawa programka Eglan Show ku xidhan, waxaan ka raali gelinaynaa intii telefonka usoo geli waayey, waxaan ka raali gelinaynaa intii heesaha ay dalbadeen aan jaanisku noo waayey, aan ka gaadhsiin weynay. Balse hadda wixii ka dambeeya habeen ayaanu siinaynaa oo khaas u ah taageerayaasha iyo daawadayaasha ku xidhan TV-ga RTN iyo programka Eglan Show. Dabcan habeenada qaar ayaa waxaan siin doonaa oo ugu talagalay inay daawadayaashu lasoo xidhiidhaan wixii ay rabaan inay barnaamijka ku gudbiyaan iyo wixii sidii inankii haddoo dhibahaya waxay dhibayaan inay halkaas ku gudbistaan. Heesaha xulka ee aan ugu talagalayna habeenkaasna ayaa iskale. Wixii martiya iyo wixii dhalinyaraa iyagana habeenada qaar bay leeyihiin, laakiin habeen habeen baan waxaan ugu talagalay sida habeenkani caawa oo kale daawadayaasha ku xidhan barnaamijka Eglan Show inay halkaas ay codkooda ku gudbisan karaan, salaantooda ku gudbisan karaan, jacayladooda fariimaha uga diran karaan. Habeenkaasna waxaan soo qori doonaa maalinta duhurka markay tahay ayaan kusoo qori doonaa pageka Eglan Show aan ku qori doono si aan u ogeysiino si ay dadku noogala soo xidhiidhaan heesaha xulka ee aan ugu talagalnay caawana. Heesaha aan ugu talagalnay daawadayaasha waa heeso wada miidu saa u da-ayso, arlaa quusatay, wada magaalooyinkii, maxay Wajeer, maxay Gaaris, maxay jacayl, maxay xanaano, Maxay bismillahi meel bugtaad bogsiin lahayd, maxay saaxiibyada isoo weydii, adigu arlaa quusatay. Howluhuna way fara badan yihiin. Caawa aan ugu talagalnay habeenada qaarna janis ayaanuba ugu talagalnay oo TV ugu talagalay inuu siiyo daawadayaasha. Marka waxaan jecelahay inaynu saa wada soconno oo saa iskula soo xidhiidhno daawadayaasha daawado programka Eglan Showna. Waxaan uga mahad celinayaa oo aan mar walba uga mahad celinaya sida quruxda badan ay ula socdaan, ula soo xidhiidhaan. Inta kale ee aynu isfahmayna, isgaranaynana, intaasna laftarkeeda waanu jecel lahay, idinkana waa idin soo dhaweynaynaa. Marka saasaa inoo ballana. Heesta aan idinkaga tegayana waxaa qaaday wiilka laga daba dhacay sanadahan ee la hollin waayey, miyaa la odhan jiray, Suldaan Seeraar. Heestana waxaa la dhahdaa Kal iyo Laab.